والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم.
Iyo dhammaan haweenka la qabo kuway midigtiinna hanata mooye. Kuway midigtiinna hanata maahee waxaa loola jeedaa.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين.
Waxaa xalaal idiin ah haween oo dhan intaa aan ahayn, waase inaad ku doontaan maalkiinna idinkoo ku qaadanaya guur oo aan doonayn gaabsi.
فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Ee kuwa aad guur ku raaxa gashaan siiya meheradooda la gooyey, oo ma jira wax eed ah oo korkiinna ah waxa aad isaga raalli noqotaan waxa la gooyey kadib.
إن الله كان عليما حكيما.
Hubaal Alle waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Ninkii idinka mid ah aanay ku jirin awooddiisa maal ku filan uu ku guursado mu'minadaha xurta ah.
والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض.
Wuxuu guursan karaa kuwa ay hantaan gacmihiinnu midig ee ah addoonnadihiinna mu'minaadka ah. Alle isagaa dhab u ogsoon iimaankiinna, qaarkiinba qaar bay ka soo jeedaan.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Ku guursada idinka eheladooda oo u siiya meheradooda si la yaqaan. Waa inay yihiin dhowrsanooyin aan sina aqoon oo aan yeelan saaxiibbo hoosaad.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Marka la guursado kadib hadday sina ka dhacdo, ciqaabta dushooda ah waa kala barka ciqaabta haweenka xorta ah aan weli guursan.
ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Arrinkani waxaa leh kan idinka mid ah oo ka baqa inuu ku dhaco dembi, oo inaad sabartaan baa idiin khayr badan. Allena waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Alle wuxuu rabaa inuu idiin caddeeyo oo idinku hanuuniyo jidadka kuwii idinka horreeyey oo uu idinka toobad aqbalo. Allena waa wax walba ogsoone, xakiim ah.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Alle wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Kuwa saraaca shahwadooda waxay rabaan inaad weecataan weecasho weyn.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Alle wuxuu rabaa inuu idinka fudeedsho culaysyadiinna. Aadmigana waxaa la abuuray daciif ahaan xagga jirka iyo xagga doonidda dumarka oo kama samri karo.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha ku kala cunina maalkiinna dhexdiinna xaqdarro, inay tahay ganacsi bannaan aad raalli isaga tihiin mooye. Hana dilina nafihiinna, hana isdilina. Hubaal Alle waa idiin naxariis badan yahay.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Qofkii u falaana arrinkaa xadgudub iyo dulmi, waxaannu gelin naar, arrinkaana Alle wuu u fudud yahay.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn ee laydinka reebay, waxaan idiin dhaafi dembiyadiinna yaryar, waxaana idin gelin meelgelitaan sharaf leh janno.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Ha u hanqaltaagina wuxuu Alle dheeraysiiyey qaarkiinba qaarka kale.
للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Raggu waxay leeyihiin saamiga waxay shaqaystaan, haweenkuna waxay leeyihiin saamiga waxay shaqaystaan. Weydiistana Alle deeqdiisa, hubaal Alle wax walba wuu ogsoon yahay.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Mid walbaa waxaan u yeelnay dhexlayaal dhexla waxa hanti ah ay waalidka iyo qaraabada dhow ka tagaan. Kuwase aad iskula gunti xirateen dhaarihiinna ballan walaaltinimo, siiya saamigooda inaad wax u dardaarantaan gaar ah. Hubaal Alle wax kasta waa u marag shaahid ah oo wuu u jeedaa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Raggu iyagaa ka mas'uul ah haweenka. Waxa uu Alle dheeraysiiyey qaarkood ragga qaar haweenka darteed iyo masruufka ragga maalkooda ay ka baxshaan.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Haweenka wanaagsanna way adeecaan nimankooda, ilaaliyaan maqnaashaha raggooda ilaalinta Ilaahay darteed.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع.
Kuwase aad ka cabsataan caasinimadooda waaniya, hadday wax ku qaadan waayaan waanada ka goosta dhinac jiifka.
فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Hadday taana wax ku qaadan markaa garaaca, garaacaa yar ah aan wax yeelayn. Xalka u dambeeya ee edbintooda waa garaacidda garaacaa yar ah. Ma bannaana inaad wax uga dhufato wejiga ama jir disho ama waxyeello u geysato. Taana waa hadday garaaciddu faa'iido keeni oo ay arrinka ka sii darayn. Taasina waa hadday garaaciddu faa'iido keeni oo ay arrinka ka sii darayn.
إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Haddaad ka cabsataan kala go' dhex mara ninka iyo naagtiisa, markaa xil saara garsoore ka tirsan ehelkiisa iyo garsoore ka tirsan ehelkeeda. Hadday rabaan heshiis, Alle wuu iswaafajin. Hubaal Alle waa wax kasta ogsoone, xogogaal ah xeel dheer.